أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Cashirkii xalay, ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه, damiirka asaga ah fii rabbihi Ibraahim in loo celiyo waa la yeeli karaa, fii rabbihi rabbi Ibraahim, in ninkii muxaajiga ahaa loo celiyo, ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi, asaga muxaajiga ah rabbigiis. Intaasaan cashirkii xalay kaga noqonnay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, arinii itusi, kayfa sidii tuxyi aad u noolaynayso almowta, kuwa dhintay saad u noolaynayso Ilah u tusi. Qaala rabbi wuxuu yidhi: alam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahiimo? Qaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaan rumaynin joojiye, waan rumeeyey rabbiyow, walaakin atlub, waan dalbayaa, tusintaasaan dalbayaa, liyatma'ina qalbii, likay yatma'ina, inuu xasilo daraaddeed, qalbii, aniga qalbigayga. Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay ka codsaday oo ka dalbay inuu tusiyo si cayaan ah oo aragti ah sida Ilaahay uu u nooleeyo kuwa dhintay, Ilaahay uu u nooleeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu weydiiyey: miyaadan rumaysnayn inaan awooddeeda leeyahay amwaadda inaan nooleeyo, inaan awooddeeda leeyahay, miyaadan Nebi Ibraahim u rumaysnayn? Nabiyullahi Ibraahim wuhi: balaa, waan rumaysanahay rabbi, oo shaki ma qabo, shaki ma qabo, laakiin waxaan rabaa inuu qalbigayga arrintaa iyadaa ku xasilo, oo khabar baan ku maqlay inaad ixyaa almowta, waana rumeeyey qalbiyan, waan u rumeeyey, laakiin inaan si cayaan u arkana waan rabaa, oo daliil aliimaan iyo daliil almushaahada ay kulmaan, aragtidii ooba ii daliilo indhahaygu ay run yihiin adoo nooleynaya, iyo iimaankii qalbiyan, labadaa inay isugu kay darmadaan oo tuma'niinatul iimaan iyo caqiide xoog badan ay ii soo baxdo yaan rabbiga u rabaa. Marka sida muctamadka waxaa weeye, mufasiriintu waa laba qayboode. Nabiyullahi Ibraahim ma shakinin, ma shakinin Ilaahay inuu awood u leeyahay kuwa dhintay inuu soo noolayn karo, awooddaa Ilaahay ma shakinin nabiyullahi Ibraahim. Laakiin dadka waxay iska aadanaha wuxuu iska jecel yahay waxa maqalka ku ah ama qayb ahaan uu u rumaysan yahay inuu indhaha saaro iska jecel yahay. Markuu nabigu waa laysa alkhabaru kalcayaan ama laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa aad khabar ku hayso iyo warran lagu warramay lamid maaha haddaad indhaha ka qaadda, lamid maaha. Baabkaasuu ku socday ee waa rumaysnaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waxaa jira saxiixa nabiga ka sugan uu yidhi nabigu: naxnu awlaa bishaki min Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim inuu shakiga annagaa kaga awlaysan. Xadiidka macnihiisa wuxuu noqonayaa ma shaka Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim ma shakinin, laakiin low uu shakin lahaa ma shakinina, annagaa kaga awlaysnaan lahayn inaan shakinno. Ee shaki ma jira wey, shaki ma jiro. Macnihiisu waa sidaa, ma aha nabiyullahi Ibraahim inuu shakiyey. Ilahay wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhud, qaad, arbacatan, afar, arbacadoo min atayri, shimbiraha ka mida, fasurhunna, afartii ayagaha isu soo dun, fasurhunna, soo dun afartii ayagaha, ilayka, adi isu soo dun, uma ajcal, bacdigeed yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna xaaluu ka mid yahay shimbirihii, juz'an, gabal iyo qayb yeel, uma adcuhunna, shimbirihii ayagaha u yeedh, yatiinaka, way kuu imanayaan, sacyan xaalay yihiin kuwa degdegaya. Waclam, waxaad ogaataa, an Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, casiizun calayhi ghaaliba fii amrih, xakiimun fii sunxihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku amray middaa markuu dalbaday afar shimbiraha ka mida inuu soo qabto, afar shimbiraha ka mida min atayr. Atayr waa ismu jinsi laa waaxida lahu min lafdi.
Mufrad uu lafdi ah ma qabo. Sidaasuu jinsi guud oo shimbiro ah ayuu magacu yahay. Shimbiraha maxaa looga dhigay khalqigii lagu tusahayey noolaynta Ilaahay? Maxaa shimbiraha looga dhigay? Culimadu waxay leeyihiin waxaa looga dhigay shimbiraha, Ilaahay baa waxa looga dhigay. Shimbiruhu waxay jecel yihiin inay hawada duulaan, wax sarraynta jecel wey. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu jeclaa culuwa aliimaan, iimaan sare ayuu jeclaa. Marka munaasabadaas culuwiga aha ka dhaxaysa. Shimbirihi ayaga ahaa ee afartaha kuway ahaayeen Qur-aanka nooma sheegin, xadiidka saxiixa nabigana looma sheegin, mufasiriintu way sheegaan. Wax weyn oo afartaa inay ahaayeen inaad rumayso kaala jiro ma laha. Afarun shimbiraha ka mida soo qabaa la yidhi. Fasurhunna dummahunna ilayka, isu soo dhowey afarta markaad hortaadan keen, si fiican u daawo, kala baro, arag, indhaha ka buuxso. Hadhow wixii la soo celiyey oo la nooleeyey ee ayagoo nool laguu keenay ayaga inay yihiin si aad u garato, si fiican u daawo. Bacdigeed jarjar, intaad gowracda jarjar, isku dhexyaaci, isku qas buulkoodii iyo hilibkoodii iyo lafahoodii iyo xubnahoodii kulli isku qas. Markaa isku qasto afar qaybood ayagoo isku qasan u kala qayb, afar buurood oo midba meel ah qayb saar. Saasuu Ilahi subxana wa tacala uma surhunna dumahunna ilayka. Waay saaro oo bimacnaa dama, saaro oo bimacnaa dama ah way jirtaa, ma badno. Fasurhunna dumahunna ilayka. Inii ra'aytu ghulaaman buu shaacirku yidhi markii, inii ra'aytu ghulaaman awratha qalbii khabaalan qad saara kalban wa qirdan wa saara bacdu ghazaala. Laqzi baa lagu keenay wiil yacni wareeriyey baan arkay. Qad saara kalban ay buu noqday, wa qirdan haddana daanyeer buu noqday, wa saara bacdu ghazaalan haddana garanuug iyo eeluu noqday. Maxay tahay waxaas? Waxaasaan arkay. Say ku dhici karta bini aadam inuu mar noqdo kalban, qirdan, ghazaalan? Wuu dhuminayaa saaradii buu ku wadaa bimacnaa damma, intan buu isu keenay buu ka wadaa ninku. Dadkiina wuu dhimanayo, saaro bimacnaa damma inay aqoonin buu yuu ka wadaa. Marka dee wax macrifo laho laqsiga la xidhaal fura lama waayo, dhan culimo kalea ka jawaabay. Walii bidaaka dalaalun fii qowli rabbi tacaala. Waxaa tusaysa saarada macnaa dama inay tahay wasaaradii wuu ahaaday aysan ahayn Ilahay qowlkiisa subxaana wa tacaala uu yidhi fasurhunna ilayk. Marka sidii buu yeelay. Uma adcuhunna, u yeedh, u dhawaaq, waxaa tidhaahdaa shimbirow tacaalayna biidni illaah, ii imaada aniga idanka Ilaahay ugu imaada leh. Nabi Ibraahim ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan saaciina musricaat, ayagoo degdegaya ayay kuu imaanayaan isla markiiba. Oo mid walba wuxuu ahaa juz walba juskiisii inta doontay la isku rakibay, ruuxdii lagu afuufay, mid walba uu sidiis yahay oo weliba degdegaya. Waxay ku degdegayeen waa duulitaanka, may waxay ku degdegayeen waa socodka, wayba socdeenba, lugahoodii bay ku socdeen, laakiin way degdegayeen, dhulkay ku degdegayeen, garrab bay lahaayeen. Haddii duulitaanka ay ku degdegeen waa istijaaba liamri illaah, amarkii Ilaahay la soo dhexmariyey Nabiyullaahi Ibraahim bay aqbalkiisa u degdegayaan. Haddii la dhaho lugaha iyo socodka ay ku degdegahayeenna, Nabiyullaahi Ibraahim baa la sii tusayey inay xubnahooda waxba ka maqnayn, xataa lugaha ay shimbirku hadduu duulo ma gelin baaluhu ku duulayaa inay lugihiisu catilan yihiin oo ay howlgab yihiin ma garan kartid, laakiin asagoo socda markuu shimbirku kuu imaado waxaad garanaysaa inuu xataa lugihiisu u dhammaystiran yihiin. Waclam, waxaad ogaataa markaa bacdigeed aad indhaha waxaas ka qaado, ana Allaha casiiz, Ilahay qaalibkii adag, wuxuu doono ka u adag inuu yahay, wax cajis gelin kara Ilaahay awooddiisa inaysan jirin, xakiimun fii sunci haddana uu yahay oo shayga la arkaa meeshii munaasabka u ahayd inuu dejinayo. Middaas bara baa lagu yidhi Nabi Ibraahim. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, halkan ilaa suuradda aakhirkeeda meelaha intii laga gaadho, lillahi maa fi samaawaat, meelaha intii laga gaadho waxaa laga hadlayaa infaaq, waxaa la bixinaya laga hadlaya. Waxaa la bixinayana waa dhowr qaybood. Waxaad Adoo rido Ilaahay iyo thawaab aakhara raadinayo, si ka bannaan aad ku bixiso, wax inuu kaaga soo noqdo ma rabtid xagga adduunyada, aakharaad Ilaahay wax kaga rabtaa. Infaaq waa yahay ka asaga. Infaaq waxaa jira xoolahada aad ka bixinayso, laakiin beddel aad ku raadinayso, isdhaafsi ah, beddel isdhaafsi ah, waa beec, ma iman doona asaga. Infaaq waxaa jira xoolahada aad ka bixinayso oo asagii aad bixisay laftirkiisa bacda mudda in laguu soo celiyo aad rabto, waa daynkaa asaga, isagana uu iman doona insha Allahu tacaala. Waxaas aad daynta ku bixisay xoolaha bacda mudda asagii laftirkiisa in laguu soo celiyo aad rabto, in ziyaado la soo raacayo hadduu maqsadkaadu yahay, ribuu noqonayaa. Ayadana aayaduhu way ka hadli doonaan insha Allahu tacaala. Mathalu ladiina kuwii sifadooda iyo tilmaantooda, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda bixinaya, fii sabiiliillaah jihaadka ku bixinaya, ka mathali janna, beer bay la mid tahay sifadooda, beertuu ambatad dhalisay sabca sanaabila, ka mathali xabba, ka mathali xabbatin, xabbad bay la mid tahay, ambatad dhalitay sabca sanaabila, subuullo toddoba ah. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta waxaa ahaaday mi'atu xabba, xabbado 100 ah. Wallahu Ilaahay yudaacifu wuu u lalaabaa liman duulkii yashaa'u uu doono, atadciifa lahu, loolaabida Ilahay ninkuu la doono waa u laalaabaa. Wallahu Ilaahay waasicun fadluh, deeqdiisu way ballaaran tahay, caliimun bilmustaxiqi laha, deeqdaa ka mutaystay Ilaahay waa u cilmi badan yahay, waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ee aayaddan waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa jeysh alcusra, dagaalkii adkaa ee Tabuk meesha la yidhahda la aadayey, ayuu nabigu saxaabada ka dalbaday sala Allahu calayhi wasalam bilinfaaqi fii sabiili illah, jihaadka in wax lagula baxo ayuu ka dalbaday nabiga sal Allah alayh wasalam. Sayid Cuthmaan yaa marka gacan dheer meeshaa ku yeeshay, 1000 rati oo hayshaynsan oo qalabkii dabaalka dagaalka iyo raashinkii iyo wixii dhan uu u dhammaystiran yahay, ninkii fuuli lahaa uu ka maqan yahay, oo nabiga u keenay sala Allahu calayh wasalam, oo yidhi ciidanku ha isticmaaleen. 100 diinaaroo dahabana nabiga dhabtiisu ku shubay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nabiga gedgediyey sala Allahu calayh wasalam diinaartii dahabka ee kunka ahaa buu gedgediyey, isagoo le maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm, Cuthmaan maanta ka bacdi wuxuu camal falo xumo ah dhibi maayo, waa garaado gooyey. Cabdullahi bni Mascuudna 8000 oo dirhama xoole uu ka naxay yuu afarna reebay, 4000, 4000na nabigu u keenay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nabi Allow, 8000-daa baan hayay, afarna Ilaahay baan ku hormarsaday, diintan ku bixiyey jihaadka, afarna waan reebay. Nabigu wuxuu uhi baaraka allaahu fii ma actayta wa fii ma abqayta, waxaad bixisay iyo waxaad reebtay labadaba Allaha barakeeyo. Waxaad bixisay Allaha barakeeyo, ajir fara badan iyo bulaal badan aakhara ugu tag kaa horreeya. Waxaad reebatayna Allaha barakeeyo, barake Allaha geliyo insha Allah, ha bateen. Ilahay waa aqbalay. Marka aayaddu sababta nusuulkaasay lahayd bay culimmadu leeyihin. Xooladay bixinayaan fii sabiili illah, jihaadkay ku bixinayaan. Qofka dadka ayaga waxay bixiyeen wuxuu la mid yahay hal xaboo masaga ah, xabad masaga ah ama badar ah, badar ah, badar waxyaabaha baxa ee xuubiyaadka ah ee markay bislaamaan xabadoodu idkaato ee la quuto, ikhtiyaara doorasho loo quuto, kuwa asaga xabad ka mid ah ayuu dhulka ku riday. Xabaddii luun bay bixisay, luunkii wuxuu dhalay 7 sabuul, waa mataaneeyey 7 sabuul. Sabuul kasta 100 xabadood baa ku taalla oo badarkii ah, 100 xabadood baa ku taalla. Marka xabaddii baa 700 noqotay. Marka ayada halkii xabay 7 xabay noqotay. Wixii ay bixiyeen sidaasuu Ilaahay u barakaynaya oo Ilaahay u laalaabaya subxaanahu wa tacaala, saasuu Ilahay u laalaabaya. Marka laalaabkan asaga ah, alxasanatu bicasharati amhaaliha baan naqaanaa. Halka xasanada wanaagga qofka ula imaaday 10 goor baa qofka loo laalaabaa. Laakiin laalaabkii in 700 la gaadhsiiyo, waxa jihaadka lagu bixinhayo yuu gaar ku yahay, waxa infaaqa ah ayuu gaar ku yahay, acmaasha kale maya, wali waxa jihaadka lagu bixinhayo yuu gaar ku sii yahay, yuu gaar ku sii yahay laalaabkan asaga. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, fii sabiilillahi jihaadka ma aha, wax laala wixii wax lagu bixiyo oo meelaha Ilaahay wax lagu bixiyo uu raalliga ka yahay oo ummadda u amray ahoo dhanba waa soo gelaya. Marka laalaabkan ugu yaraan 700 infaaqa waxa lala baxo ee xoolaha ee la bixiyo Dar Ilaahay loo bixiyo, walow jihaad bayaan lagu bixinine, yuu ku gaar yahay, kaasuu ku gaar yahay. Waxa la bixinayuu ku gaar yahay. Culamada qaarna waxay u fasireen fii sabiilillahi waa fii kulli taaca, taaco dhan wey. Waad bixisay maalan salaadda hadda waad bixinaysaa, salaadda laftigeeda waad bixinaysaa, waqti baad bixinaysaa, afcaasheedi baad bixinaysaa, aqwaasheedii baad bixinaysaa, niyadeedii Ilahay wax kaga rabidii baad bixinaysaa, waqti baad ku bixinaysaa, daaco dhan wax la bixinayo wey. Daaco kasta Ilaahay sidan u laalaabaya, waxayna ku xidhan tahay qofka ikhlaaskiisa iyo niyada Ilaahay uu ka arkahayo ay ku xidhan tahay. Wax jihaadka laalaabkan asaga 700 iyo waxa kasii dambeeya kasii tiro badan, wax jihaadka ku gaarana ma aha, wax infaaqa wax la bixin hayee sadaqada ku gaarna ma aha, waa sabiilullahi, taacatullahi oo dhan wey. Kamathali xabatin ambatat, dhalisay sabca sanaabila, sabuullo toddoba, fii kulli sumbula, sabuul kasta waxaa ahaatay 100 xaba. Wallahu yudaacifu, Ilaahay waa u laalaabaa, liman yashaau, ninkuu doono. Hada tadciifa dadoo dhan ma ah, laalaabkaa 700 ninkuu rabo Ilahay u laalaabaa. Saa ayadda waa loo fasiri karaa, laalaabkaa 700 dadoo dhan maaha, waa ninkuu Ilaahay doono la doono oo laga arkay niyadiisa iyo ikhlaaskiisa laga arkay. Ama wallahu yudaacifu, Ilaahay wuu laalaabaya, hada almudacaf, midkaas 700 ee laalaabka ku yimid laftirkiisu Ilaahay sii laalaabaya, liman yashaau, ninkuu doono. 700 ma garanaysa yuu Ilaahay u sii laalaabaya, u sii badinaya, waa ninka Ilahay uu doono niyadiisa laga arko. Maxaa wacay? Wallahu waasicu fadluhu, deeqda Ilahay meel ku simanba male, meel ku simanba male, xisaab go'anba male. Nin walba inta awooddiisa iyo niyadiisa iyo ikhlaaskiisa uu yahay ayuu Ilahay u laalaabaya. Caliimun, laalaabka ninka mudana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo yunfiquuna bixinaya amwaalahum, xoolahooda bixinaya, fii sabiili illaah, daacada Ilaahay ku bixinaya, uma bacdigeed laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen mannan galladaysi aan raacsiinaynin, walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agti ayay ajirkooda ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwii murga ma aha yuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Kuwa ayaga ee Ilaahay u laalaabaya waa kuwee? Aladiina sifaad ka dhigi kartaa, inta mubtada aad ka dhigto lahum ajruhum khabarkani waad ka dhigi kartaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaah, fii sabiili mardaati illaah, ee Ilaahay uu raalli ka yahay ku bixinayay, uma bacdigeed laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa aladii anfaquuhu ay bixiyeen mannan galladaysi walaa adan dhib. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbi agtii bay ku leeyihiin. Meeshaa khabarka inaad tiridana way ku bannaanta. Waa kuwa xoolahooda bixiyo subusha iyo waddooyinka Ilaahay raadliga uu ku yahay ogolyahay wax lagu bixiye la yidhi ay ku bixinayaan. Uma laa yutbicuuna maa anfaquu manna, waxay bixiyeenna raacsiin mahayaan oo ku dari mahayaan manna sheegasho. Manna sheegasho, manna sheegashadu waxaa weeye tacdaad binicam cala alghayr isticdaamu. Waxaad bixisay ninkaad siisay inaad ku sheegsheegato adoo weliba wixii uu kula weyn yahay oo weynaysanaya. Walaa tamnun tastakthir yuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaasaan kuu galay, waxaasaan kuu sameeyey, waxaasaan kuu sameeyey. Taas wey waa sifatu dam. Maxaa yeele waxaad adu bixisay ama aad samaysato daaca inay kula weynaadaanba lama rabo. Qofkii inaad ku bahdisho oo tidhaahdo waxaasaan kuu galay lama rabo. Sabab manigu u noqonaya sifatu damin wuxuu Ilahay in badan isku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada manni baa kala ah. Markuu Ilaahay manni sheeganhayo, maniga Ilaahay macnihiisa wuxuu yahay bixin wixii uu bixinayo. Laakiin bini aadam isagu wax Ilaahay mulkigiisa unbuu ku tasarufaaye, hadduu wuxuu horey u bixiyey sheeg sheegto waa faan iyo weynaysi wey. Maya, markii ay sifatu damin tahay waa fii xaqi innaas waalkhalq, khalqiga dadka xaggiisa waa sifatu damin. Sifatu madxin weeye fii xaq illaah. Ilah nagu manna sheegto waa xaq, waa xaq, isagaa cadam naga abuuray, nolosheennuuba haya subxaanahu wa tacaala. Walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Dhibku waxaa weeye qofkii wixii aad u gashay ood ogeysiiso qof uu rabo uusan rabin in la ogeysiiyo.
In la ogeysiiyo uusan rabin aad ogeysiiso wey, ama aad qowlka ku dhibto wixii adoo siinhayo hadal xun aad tidhahdo, ama wejiga aad u cabusto, wejiga aad u kaduuddo oo kale, ama aad tidhaahdo ku go'e qaado, aadna dhibtee qaado, aljariimadana alla kaa ridi, saasoo kale. Lahum ajruhum cinda rabbihim, rabbi agtii bay amaal ku leeyihiin. Rabbi agtii waa wax weyn, qiimo badan weeye, meel kale cid kale ma ah. Walaa khawfun calayhim, ma cabsadaan alfazac alakbar, cabsida weyn ayuu balqiyaamo iyo argagaxa jiro, cabsi waa aamin ayagu mudma'iniina wey. Walaa hum yaxzanuun maa faatahum min addunya, adduunyadii dhaaftayna ka murgi maayaan, farxad iyo barqaaqo yaa ka horraysa. Qowlun qowlkoo macruufun wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadoo yatbacuhaa ninkeedii uu raacsiinhayo adan dhib uu raacsiinhayo. Wallahu ilaahina haniyun kii maarmoo deeqtoon weeye, xaliimun allihii dulqaad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Qowl macruufa oo la weheshado oo qofka qalbigiisa kaba ood u tidhaahdo qofkii saa'ilka ahaa ama wax dalbayo wax rabay, iyo makfira zallaadka iyo dhibka asaga kaa soo gaaraya inaad iska saamaxdo dhaafto ee waxay ka khayr badan tahay inaad ku sadaqaysato adoo sadaqadii ku darayo adaa dhib ku daray. Dhibka kaan sheegaynay wey sadaqa macalaada aad dhib raacsiisay, ama manni ama galladaysi ama sheegsheegid ama weji cabuus ama habaar, saasoo kale, ama guulguul iyo hadalkood u adkayso. Sadaqada aad ku dartay waxaa ka khayr badan adoo hadal la weheshado oo qiimo badan oo qofka ixtiraam in la siiyey, ixtiraam in la siiyey tusayo, hadalka asagaa inaad ku dhahdo oo tirahdo insha Allah khayr badan baa noo horeeya, waa adduunyo waa laga bixi, aakhirada khayr ilaahay noo jira, ninkastaba ajir badan buu leeyahay, maalin ka wacan maalintan iyadan kulmi doonnaa insha Allahu tacaala. Allaha saasoo kale inaad tirahdo hadalkaa fiican aad tirahdo. Wamakfira soo noqnoqoshada uu kugu soo noqnoqday, yacni su-aashii uu kugu badiyey iyana aad ka saamaxdo, ka saamaxdood ka dhaafto, aadan waxba u qabanin, taasaa ka khayr badan min sadaqatin yatbacuhu al wallahu ghaniyun. Ilahay waa idinka maarmaa markuu ilahay wax bixiya idin leeyahay, xoolihiina uma baahna ilahay subxana wa tacaala, idinkuu idiin danaynayaa inaad wax iska hormarisaan labada daarood oon sinnayn, taas aakhira kasab inaad u dhigataan ayuu dantiinna uu ilahay idin amraya. Waan xaliimu, ninka caasiga ah ee amarka ilaahay jebinaya ama sidii sharciga aan wax u bixinaynin, ilahay waa u dulqaad leeyahay oo cuquubadii iyo wixii uu mutaystay adduunyada ugu soo dedejin maayo inta badan, aakhara lala sugaya. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyayo, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa dhib ha ku burinina, kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisii burin la mid ah yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istutuskiisa darteed u bixinaya, oo walaa yuminu aan rumaynaynin billaah ilaahay aan rumaynaynin, walyowmi maalintiina aan rumaynaynin yowmkii alaakhiri dambeeyey. Famahalu midkaas tilmaantiisu ka mathali safwaan dhagax sibsiba oo kala wey, safwaanku calayhi uu ahaaday dushiisa turaabun ciido, oo fa asaabahu uu asiibay waabilun roob weyn, oo fa tarakahu uu ka tegay safwaankii asagaha saldan xaaluu yahay kii gawaana oo waxba aan saarnayn, dhar tiran, saldan dhar tiran, laa yaqdiruuna heli maayaan calaa shay waxba ka heli maayaan mima wixii kasabo ay shaqeeyeen. Wallahu ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm alkaafiriina oo gaala ah, ilahay hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintii buu dhawaaqaya, mu'miniinay waxa aad la baxaysaan ee sadaqada ah ha iska burinina, bilaa thawaab ha ku soo saarina, tu aan thawaabba lahayn, amaalba ilaahay agtii aan ku lahayn. Markaad ku dartaan manni galladaysi iyo adaa aad dhibaysaan ninkii munfaqu calayhiga ahaa, mutasadaqu calayhi, midka saas samaynaya wuxuu la mid yahay oo sadaqadiisa ay u buraysaa midka muraa'iga la yidhahdee dadka istusa, markuu wax bixinayo istusus buu u bixinaya, kaas siday sadaqadii uu la baxo calaa wajhi riyaa, istusus uu darteed ula baxay si sadaqadiisa u burayso, yuu midkan sadaqada maniga iyo adaha raaciyeyna sadaqadiisa ay u buraysaa. Maa lahu ri'aa annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ilahayna ma rumaysno, aakharana ma rumaysno, waa gaalka, waa munaafiqa, munaafiq. Kuwaas caadadooda waxay tahay dadka inay istususaan, Waxaa la mid ah sifadii ayadii ninka haya, sifadii ayadii ninka haya, sifatu nifaaq walkaafira. Kuwa ayaga aakhira ma rumaysna, ma ogti, markay wax bixinayaan inay ku faanaan, lagu ammaano, laga sheeg sheego, saasay rabaan, saasay rabaan. Dadkii muslimiinta ahaa inay kuwii aan aakharaba rumaysnayn, adduunyada bas rumaysnaa, oo hadday bixin adduunye iyo magac wax u bixinaya la mid noqdaan baa la diidan yahay. In jaraa'idka lagu soo qoray, in la ammaanay, waa deeqsiga in la dhahay, waa muxsinka in la dhahay, sidaas oo bixinaya. Khalaas, midka munaafiqa ee gaalka ah ee aakharada ka horaysaba aan rumaysnin oo aakhara wax ula baxaynin, sidii wixii uu la baxay ay baatil u tahay iyo kadha sadaqadiisii baatil u tahay. Tashbiihaas bacdigeed Ilahay haddana tusaale u sameeyey. Kaas waxaa tusaale oo la mid yahay dhagax weyn oo sibsib ah oo xoogaa ciide ay fuushay, ciidaa saaran. Roob weyn baa imaaday, ciiddii buu qaaday. Dhagaxiihoo mujarad ah oo dharla oo dhagaxnimadiisii iyo sibsibnimadiisii ay waxba saarnayn baa soo baxay. Saasoo kale wey, saasoo kale wey. Wuxuu la baxay awil hore, wuxuu la baxay waxaan meel rignayn oo xagga adduunyada waxa lagaa dhaho ama ha lagugu ammaano ama ha lagaa sheego, saasoo la baxay. Wixii asaga ahaa adduunyadii unbaa lagu yidhi, way dhaaftay adduunyadii. Aakhire haddii la tego waxba ma horeeyaan, waa gawaan meel cidlaa. Sidaa daraaddeed wuxuu laa yaqdiruuna calaa shayin mima laa yajiduuna, way qudradu heli maayaan, waxay soo shaqaysteen waxba ka arki maayaan, khalaas, eber. Wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin, qowma alkaafir. Dad gaala ah Ilaahay ma hanuuniyo, xaqa Ilahay kuma hanuuniyo, inbaba gaala hadday yihiin sawaabka Ilahay kuma hanuuniyo. Sidii waxay la baxeen loo aqbali lahaa Ilahay kuma hanuuniyo. Aayadda marka aakhirkeeda waxay kutusaysaa, inkastoo aayadda awalkeediiba walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri la yidhi, in marka wax la bixinayo lilmanni wax loo bixiyo, bilmanni lagu bixiyo, waladaa lagu bixiyo, wari'aa annaasi lagu bixiyo, inay sifat almu'miniina ba ahayn. Dadka mu'miniinta ah sifada iyo tilmaanta lagu yaqaano waa sifat alkufaar. Ninka haya marka wuxuu haystaa khasla wa sifa min sifaati alkufaar. In badan baa marka nagala fogeynaya midda ayada. Wamathalu ladiina kuwii mathalkooda iyo tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay jirintiisa daraaddeed, iyo wa tahbiitan yaqiin dhabaysi, tahbiitkoo min anfusihim naftooda ka ahaaday xaggeeda, ka mathali jannatin beer buu la mid yahay, beeshoo birabwatin meel dalcada ku taalo, jannadoo asaabaha uu ku dhacay waabilun roob weyn oo fa aatad siisay saaxibahaa ukulahaa midhaheedii siisay, dicfayni labalaab u siisay. Fain lam yusibhaa beerta hadduusan ku dhicin waabilun roob weyn haddii ku dhicin, fadallun roob yar baa yakfiiha ku filanba. Wallahu Ilaahay basiirun allihii u joodo arkaya weeye bimaa wixii tacmaluuna aad camal falaysaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Kuwa xoolahooda bixinaya liajli illaah, liajli mardaati illah, ridaha Ilaahay gaar, aakhara waxweyn ka hel, yacni sadaqadaada u baxso, saasuu u bixinaya. Wa tathbiitan min anfusihim, yaqiin ay yaqiinsan yihiin. Tathbiitkan isaga ah yaqiin waa lagu fasiraa, yaqiin waa lagu fasiraa, iimaan iyo rumaynna waa lagu fasiraa. Abaysi asaga uu dhab u hayo, dhab uu u haysto iyo xaq na waa lagu fasiraa. Macnaha thawaabka waxaa laga helayo khayrka ah ayuu yaqiinsan yahay, waxaasaa agtiisa muxaqaq ka ah, waxaa sadaqada iyo khayrka lagu helahayo yaa haabit ku sugan asaga agtiisa ka ah. Marka ajirka sadaqada laga helayo sugnaanshaha uu sugan yahay, agtiisa ka sugan yahay, yaqiinta uu ku qabo yaa ku bixinaysa inuu wax sadaqaysto. Ridaha Ilaahay gaadh baa ku bixinayso inuu wax sadaqeeyo, niyadaasi ku bixiyey. Ka waxaa la mid uu yahay oo tusaalihiisa uu yahay beer. Beeshu waxay ku taallaa meel dalcadoo sare bay ku taallaa. Birubwatin iyo birabwatin waa isku macno. Meel dalcadoo sarraysa oo siman, inay kala sarraysa ma ah, waa dhul siran oo joog sare ah ayay ku taallaa. Waa dhul carasan ay ku taallaa, dhul waasicay ku taallaa oo dalcadoo hawo fiican oo laydh fiican ayuu helaya dhulka asaga. Beertii ayada iyadoo cararsanhaydoo saa u qiimo badnayd oo dhulkaa waasicahee sare ee hawada fiican helaya ku taallay, haddana roob weyn baa ku dhacay oo ku filan. Markaasay midhaheediibay waxay u bixisay si labalaaba. Aatad saaxibaha waxay siisay oo la imaatay uklahaa amaraha midhaheedii dicfayni xaaluu yahay kii laba jibbaadhan, laba jibbaadh. Markay roobka weyn uu ku dhacay waxay bixin jirtay oo laba jibbaadhan bay bixisay.
Ma beeraha kale ayada asaageedee la mid ah waxay bixinayeen bay laba jibaar u bixisay iyadu. Xataa beertaa roob weyn baa ku dhacay oo sidaa u galaan nidhi, hadduu roob weyn ku dhacay roob yar baaba ku filan beerta ayada. Maxaa yeelay waa carrasanka ay qabto, waa hawada ee yacni ay haysatee sarraysa daraaddeed ayaa roob yar hadduu ku dhaco yaaba ku filan ba isaa u baxaysa. Marka saas buu la mid yahay ninka asaga, wuxuusan filaynin oo yacni mudaacafa ayuu Ilaahay agtii ka helaya subxaana wa tacaala, ayuu Ilahay agtii ka helaya. Haddii wixii wax badan uu ahaana waa loo jaba jibaaraya oo wixii badnaa yaa aad loogu sii badinaya. Hadduu wax yar xataa bixiyey roobkii yaraa ma garata, waa iska anfacayaa oo kii yaraaba Ilaahay barakaynaya oo ajir badan iyo thawaab badan buu aakhira ugu tegaya. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahina waa idiin joogaa, ninkii niyo fiican wax ku bixinayo Ilahay baa u joogaa, ninkii wax qasahayo niyadiisu qasan tahayna Ilahay baa u joogaa subxaana wa tacaala. Ayawaddu ma wuxuu jecel yahay axadukum midka idinka idin ka mid ah an takuuna inay u ahaato lahu asaga janna beer, beertoo min nakhiilin timir ka ahaatay iyo wacnaabin cinab ka ahaatay, beertoo tajri ay yaacayaan min taxtiha taxta ashjaariha alanhaaru webiyadii. Lahu xaalu ninkaa u sugnaaday fiiha beerta uu ugu sugnaaday min kulli thamaraati bidho oo dhan. Walxal asaabahu ninkaasi uu asiibay oo uu ku dhacay alkibaru da'weynan. Walxal lahu ninkaa uu leeyahay duriyatun awlaad, duriyadoo ducafaau taag daran, oo fa asaabaha beertii ayada u asiiboo ku dhacay icsaarun taluuliye, icsaarku fiihi uu ahaaday naarun dab, dab uu ku dhex jiro oo faxtaraqad beertii ay gubato. Qofka idin ka mid ma jeclaysaa inay asiibto? Kadalika sidaas aan wax idinku caddaynay buu yubayinu Allahu Ilaahay uu caddaynayaa lakum idinka uu idinku caddaynaya alaayaati aayadihii lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan daraaddeed buu Ilahay subxana wa tacaala ood wax garataan. Ilahay mithaal kaluu sameeyey oo ku saabsan ninka asaga ah ee wax la baxay, ee sadaqa badan la baxay, ee sadaqadii ku daray waxaan loo baahnayn, ama mani ama adaa ama riyaa ama sumca ama icjaab iyo camal weynaysi, ayaa kula tartami karo aslanba kaa wanaagsan oo kaa wacan, waxaasuu sadaqadiisa ku daray. Qofkaasi waxa uu tusaalaha uu la mid yahay ninkan ayaddu ay sheegtay. Ninka asaga ah waa nin waayeela oon waxba tabcan karin, xooggiisii waa dhacay, ilmo yar yara oo tabca gaadhinna waa leeyahay. Beer wuxuu leeyahay wax kasta ay ka baxaan, wax kasta oo nolosha iyadoo saaranta, wax kastaoo midho ah, beertu canab iyo nakhiil iyo geedaha midhaha bixiyo oo dhan, inta midho ee la intifaacsado geedaha bixiyo o dhan bay beertu ka kooban tahay. Kullu anwaaci thimaar baa beerta ku yaalla, beertaasa ay ku nool yihiin. Beerta hadday ba'do ay dhaaftana asagana kuwa wax tabc geli kara ma aha, ilmuhuna kuwa tabc geli kara ma aha. Beertii ay ku noolayeen ayaga ducafada ah ee is haysta, kuwa yaryar iyo asagan waayeelka ah, beertii baa habeenkii u imaaday ciqaab Ilaahay baa xagga sarada uga imaatay, waa gubatay beertii. Waxaa mahay muxuu la kulmaya ninka asaga? Waqti uusan xoog uu ku shaqaystana u lahayn, hantidii ay dhaaftay yuu soo istaagay ninka asaga. Dhib badan baa qabsaday. Waa saasoo kale waqti uu aad ugu dhib qabo oo waqti qiyaamada ah oo nin walba wuxuu soo shaqaystay uu baxsanayo, ayuu asagoo isla hanti badan baa kaa horrayso yuu meel cidlaa soo fadhiisanaya ninkan asaga, meel cidluu soo fadhiisanaya. Faxtaraqat. Nabiga Sayid Cumar waqti oo saxaabada uu dhex fadhiyey buu aayadda tafsiirkeeda yaa ii sheegay, yaa ii sheegay aayadda tafsiirkeeda. Markaasay dhaheen Allahu warasuuluhu aclam. Sayid Cumar uu ku xanaaqay saxaabadii, wuxuu yidhi quuluu naclam aw laa naclam, waan garanayna dhaha ama garanayn dhaha. Bas Cabdullaahi bnu Cabbaas oo dhex fadhiyey iyo wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, aayadda fii nafsi minha shay, anu si baan u haystaa siday iila muuqataa. Markaasuu qul walaa taxqir nafsak, naftaada xaqirina sheeg. Markaasu waxaan u arkaa ayadda inay ka hadlayso in ahlu khayr ahaa oo taacaad badan sameeyey, waxyaabo badan sameeyey, meel fiican baad gaadhay lahaa. Markuu meel fiican baad gaadhay taacada iyo khayrka mu'min baad tahay, Ilaahay waa u islahaa. Bucitha lahu ashaytaan, shaytaan baa lagu soo salladay. Facamila almacaasi, macaasidii wuu camal falay, wuu badiyey macaasidii, xataa axraqat kula maa camila min ataacaat, ilaa macaasidii ay gubtoy baabi'iso wuxuu soo shaqaystay oo dhan oo wanaag ahaa. Hay'adda tafsiirkeedu ina ninka ayaan u arkaa. Marka kaasna waa lagu fasiri karaa, midkan adu waa isku mid labadaba, midkaad ku fasirtaba waa nin khayr badan baad la imaatay lahaa, wax asaga uu samaysto kasbad inuu khayrkiisa uu cuno baabi'iyey. Waxay aayaddu ka hadlayso.
Ama sadaqo uu wax la geliyay ha ahaato, ama daacaadkiisii hore macaasi uu ku khatimay oo ku baabi'iyey ha ahaato. Kadalika yubayinu lahu lakum alaayati lacalakum tatafakkaruun. Ayaduu Ilahay saa idinku caddaynaya tusaalayaasha iyo amhilada oo dhan si aad u fikirtaan ood wax u fahantaan. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyayo, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisa wanaagsan bixiya. Wa min tayibaati maa kiisa wanaagsanna bixiya, akhrajnaa aan soo bixinnay, lakum idinka aan idiin soo bixinnay, min alardi dhulka aan idinka soo bixinnay. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiia midka xun, minhu mima dukira kaa la soo sheegay xaalu khabiidku ka mid yahay, midkaasoo tunfiquunahu aad bixinaysaan, khabiidkaasoo tunfiquunahu aad bixinaysaan, tunfiquuna tunfiquuna, walxaal lastum iina ahayn biaakhidihi ka asaga kuwii qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad indha laabtaan, fiihi asaga aad ka indha laabtaan mooyaan. Waclamu waxaad ogaataan an Allaha Ilaahay haniyun allihii deeqtoonun iyo xamiidun maxmuudun oo la mahdiyo subxaanahu wa tacaala, la ammaano. Waxaa laga hadlayaa zakadii waajibkayd baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya sadaqadii sunnadahayd baa laga hadlaya. Labadaba ayadu way ku dhacaysaa waa la dhihi karaa. Markaad zakada bixinaysaan faradka ee waajibka ah, wixii aad shaqaysateen oo xoolihii aad kasbateen, ama aadin xoolaha tijaaro ku keenteen ama xoolihii la dhaqan hayay, wixii zaka lahaa ha ahaado, ka asaga kiisa wanaagsan bixiya. Midka wanaagsan ee fiican ee xalaasha ah bixiya ka asaga, walow doorba yuusan ahaan, xoolaha ka ku jiraba yuusan ahaan, kaa bixiya. Wixii dhulkaan idinka soo saarnay markaad zakada ka bixinaysaanna ka wanaagsan bixiya waxaan dhulka idinka soo saarnay. Saa darada Abu Xaniifa wuxuu leeyahay wixii dhulka ka baxoo dhan zakuu leeyahay, khudaarta iyo thimaarta iyo wax allaala wixii fawaakihda iyo kulli wax allaala wix bini aadamku dhaqdo oo uu cuno oo uu ku noolaado ama uu ku raaxaystaba oo dhulka ka soo baxo dhan zakuu leeyahay. Imaam Shaafici laakiin wuxuu leeyahay midka xabadda adkaata amaarta iyo thimaarta oo ah zabiibka iyo tamriga thimaarta xaggooda ka imaanaya, wax kale xubuubiyaadkan adkaada xabadooda ay adkaatay ee badarka ee kaydka gale ee qofku uu ku noolaado, kuwa unbaa zaka lagu leeyahay. Fawaakihda iyo thimaarta kale iyo zaka ma lagu leeyahay. Oo aayaddan axaadiisii macno khasista aayadda xaggeeda ka soo aroortay. Man tayibaati maa kasabtum walaa tayamamu alkhabiisa minhu, midka xun ha u qasdina inaad bixisaan, ka xun ha u qasdina, midka khabiidka ah oo idinka haddii laydin siiyo laydinku deeqo ina aqbasheenba ilaa idinkoo fudaydsanhayo oo waxba aan u arkaynin ama indhahaba ka laabhayo aragga ku degohay si aad u dhacbaysanaysaan mooyaane si kale idinku qaadateen, midka asaga ha bixinina. Wixii idinka in laydin siiyo aad jeclayn dadka ha siinina way ayadda macnaheedu. Marka zakada la bixinhayo ka wasadkaa laga bixinayo, midka xun ee xoolaha u liiteen maciibkaana la bixin maayo, midka doorkee u sarreeya xoolahana la bixin maayo, midka wanaagsan baa la bixinaya dhexdhexaadka. Walastu biakhdihi ilaa an tuqbiduu. Iqmaadku waxaa weeye shayga ood fudaydsanaysa, shayga la fudaydsado. Maalan waxbaa yaa qof iga gadku yidhi, inuusan wax qiimo badan ahayn baad u aragtaa, marka macno male waa kaa gaday baad adoo fudaydsan hayoon u arkaynin inaad wax macno leh aad ka gadatay ama asaga aad u danaynayso, shayga saasoo kale lagu aqbalahayo. Ama markii asaga uu ku soo galahayo aad indhaha ka shalaalinayso, il yacni maaragtay qiimaynaysa, il lex jeclo aadan ku fiirinayn. Waclamu ana Allaha haniyun, Ilahay waa maarmaya, waxaad bixinaysaan ama bixi ka maarmaya Ilahi subxana wa tacaala, xamiidun maxmuud. Ashaytaanu shaytaanka yacidukum wuxuu idin amrayaa, wuxuu idinku cabsiinayaa alfaqr, faqrigu idinku cabsiinaya. Wayamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa, xumuu idin amraya. Wallahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dhaafid, makfiradoo minhu rabbi xaggii ka ahaatay, iyo fadlan dheeraad buu Ilaahay idin yaboohaya. Wallahu ilaahay waasicun, kii fadligiisu uu waasac yahay weeye, caliimun og subxaanahu wa tacaala, fadligaa ninka mudan. Shaytaanku wuxuu yacidukum ay yukhawifukum alfaqra, faqriguu idinku cabsiin. Yacidukum yuwaswisukum, wuxuu idinku warwaasiini alfaqra. Wayamurukum markaas bacdigeed wuxuu idin amri bilfaxshaa, xumihii oo bukhli ah, bakhaylnimo ah. Fiiri, wuxuu rabo waa xoolihii in la xajiyo oon waajibkii zakada ahana laga bixinin, sadaqadii sunnada ahaydna laga bixinin, Ilaahayna loogu dhowaanin weeye wuxuu rabo.
Marka haddii uu laakiin horta hore bukhliga uu amarka ka bilaabo oo uu dhaho war xoolahaada ku bakay, ku bakhaylo, ku dhegno hadduu dhaho, haddee bukhligu waa madmuum, sifa madmuum weeye, waxaan fiicnayn oo caayo weeye, cid aqbalaysana ma laha, bani aadamku ma aqbalaan, laga qaadan maayo. Marka wuxuu u samaynaya marka bakhaylnimadiisa dadka uu geliyo muqadimuu u samaynaya. Wuxuu leeyahay xoolahaada iska bixiso, meel cidlaad soo istaagi, hadhown wax kuu naxariisanayo, wax ku siinhayo ma laha. Adiga laftirkaadaa dulloobo, bini aadamkan aad aragtay yaad u baahan, bini aadamka adaaba dulloobi baabi oo waajibkii gudan waayo. War waxaada markii qofkii uu faqri inuu hadduu wixiisa iska bixiyo uu faqiirayo uu qaatay bacdigeed yuu markaas oo u aqbalo wax bixin la'aanta, yuu Ilahay markaas mar waxaada ku dhegano. Wayamurukum bilfaxshaa. Rag mufasiriinta ka mid ah, culimadii waaweyneed kaal ka mid waxaa dhihi jireen alfaxshaa Qur-aanka hadday soo aroorto zina unbaa laga hadlaa, meelihii faxshadu aysan zina ahayn aayaddan baa jirta. Bukhligu wax foolxun way, wax foolxun way bukhligu. Waxaa loo fasiri karaa meeshan ayada ah wayamurukum bilfaxshaa, macaasidii buu idin amraya, macaasidii buu idin amraya, macaasida guud. Wallahu yacidukum makfiratan minhu, Ilaahay wuxuu idiin yaboohayaa ad xoolaha bixisaan dembi dhaaf, dembi dhaaf buu idin yaboohayaa. Sadaqada waxyaabaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay. Sadaqatu siri tudfiu ghadab arab, sadaqada si qorsan wax loola baxo Ilaahay caadadiisay damisaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati baa Ilaahay, waxyaabaha wanaagga ah waxay baabi'iyaan sayi'aadka. Sadaqaduna waa xasana, xasana wey. Saa daraaddeed Ilaahay wax la baxa, dembigiina ha la dhaafe, darajadiinna ha kor noqotee, aakhira aad u baxsataane, saasuu Ilaahay asagoo idin yaboohaya. Iyo fadli weliba dheeraad oo aakhira keliya aan ahaynoo adduunyada laftirkeeda barakaa imaan, xoolihii Ilahay beddelkooduu keenay subxana wa tacala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Waa fadli dheeraada adduunya aakhiraba. Marka Ilaahay baa kuu soo celinaya wixii asagoo ka baraka badan oo ka khayr badan. Wallahu waasicun caliim. Ilahay deeqiisa waa waasic. Addoonkii aakhiradana kayd buu uga dhigaya wuxuu la baxay, weliba usii laalaabaya haddana adduunyadiina Ilahay bedel buu haddana ku siinhaya. Addoonkana asagaa leh, wuxuu bixiyena Ilahay asagaa leh haddana. Bal u fiirso nicmada intay dhanta. Yuuti alxikmata, xikmadu Ilaahay siiyaa, man yashaau, ninkuu doonuu siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikma ninkii la siiyo, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran khayr, khayrkoo kaiiran badan ayaa la siiyey. Waxaas waxaa lagu garan karaa wanaagga ah xikmo Ilaahay uu bixiyaa lagu garan karaa. Xikmada ninkii la siiyana waa loo dhammaystiray. Ninkaan xikmo Ilaahay siinin ma fahmi karo khayrkaas iyo waxyaa macnawiga iyo waxa aan muuqanine diinta lagu ballanqaaday ma fahmi karo. Xikmadana waan soo marnayoo alcilm, cilmiga naafica ah ee camalfalku gaadhsiiye waa xikmo. Alfahmu fi ddiin, diintoo la fahmo waa xikmo. Caqliga raashidka ah ee wanaagga ku tushaya, xumaha kaa weecinhaya waa xikmo. Nabinimadu waa xikmo. Sunnada rasuulka, xadiidka rasuulka waa xikmo. Intaasoo dhan inaad ku fasirto waxay aayaddu xumbaari karta wey. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiiran, khayr badan baa la siiyey. Wamaa yadakaru, ma waanan qaato, ilaa ulul albaab, asxaabi alcuquul, cuquusha wan wanaagsan dadka leh ee wax fahmahayo unbaa waanada qaato oo yacni maaragta Ilaahay naseexadiisa ku taamil qaato Ilahay subxana wa tacaala. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacaala.